Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo kookoobi doona. Haddaba ninkan aad arkaysaan ee weliba hanjabaya, war annaga uma nihi dad loo hanjabo. Tallaabooyinka aynu qaadaynana cid noo tilmaami karta ma jirto. Hadallada garaadadiinna ama cuqaashiinna ee shalay meel kasta ka hadlayay ee miidiya soo fadhiistay, waxaynu ognahay in aad bilowdeen calaacal iyo jugta nigu soo socota inta ay la eg tahay in aad garanaysaan. Haddaba ninkanna afayeenka sheeganaya ee hadalladiisu calaacal baa ka muuqda iyo hanjabaad, laakiin dadka loo hanjabo annaga haddaynu nahay Somaliland haddee ma nihi. Annagaa cid u hanjabnaa, annagaa waxaa doonna ku samaynaa oo weliba si xaq ah, xaq darra annaga waxba kuma samayno. Calaacalka iyo baroorta iyo qayladhaanta ee aad waddaan inaad iska daysaan. Raganimadii shalay ee aad ku hadlayseen 25-kii bisha in aad ku hadashaan ayaa loo baahan yahay, ee ma aha inaad iminka hadal jileec ee aad la timaadaan. 25-kii bisha sidaad u hadlayseen waad garanaysin, laakiin markaad ogaateen inay Somaliland dib u soo ruqaansanayso, calaacal buu hadalkiina u muuqdaa. Haddaba halkan waxaa ka caddaynaya ninkaa afayeenka sheeganaya oo le og baynu tagnay, dabadeedna ciidamadii huganta ayaa dib ugu soo saarnay. Warheedha huganay, huganay, faanka iyo beenta iyo barobagandada ee miidiyaha aad ku qabsateen iska daaya, oo waxaynu ognahay annaga tallaabo waynu qaadaynaa, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka ay qaadayaan marnaba lagama yaabo in halkaan aan ka sheego. Waayo, waxaa sidaa aan u leeyahay waxa weeye, nimankan eeg, garaadkoodii baa qaylinaya, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo waxaa qaylinaya niman ay ku sheegeen waa guddi. Cid aanan qaylin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Taasna waxay caddeyn u tahay xoogga Somaliland soo socda inay la yaaban yihiin. War annaga Garow waynu tagaynaa, waxaan cagta marin karana waynu marinaynaa. Marka waxaan leeyahay, baqdinta inaad iska daysaan, sida amaalin dhoweed u hadlayseen in aad u hadashaan ayaa nila qaatay. Kolleyba hog iyo halaag baa inuu soo socda, laakiin hadalkiinu waa hadal daciifa. Nin baa hore wuxa u yidhi, nin baa hore su'aal loo weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Qofka halkaa taagan maad garanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, waan garanayaayo, waa Faadumo." Unbaa la yidhi: "Faadumo maxaad ku garatay inay Faadumo tahay?" Unbuu yidhi: "Foorarkeedan garanayaa." Haddaba annaga si fiican baynu nii naqaana haddaad tihiin hugan, naarahana waana laga waraabin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaad dhoora kartaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ciddaa cagta marin kartaan waad marinaysaan, ciddaad futada u rogi karaysaan waad u rogaysaan. Wax naxariis la yidhaahdo iyo jaxanjax oo Ilaahay abuurtay oo idinkani lagu imaan kara waqti xaadirkan ma jirto. Naxariistii aad markii hore aad u falayseen huganta way dhammaatay. Halkan maamulka Soomaalida ee Puntland iyo huganta iswadata waxaynu rabnaa ciidanka qaranka inay cagta maryaan. Taa marka halkaasa kaga tago, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin baan u sidaa. Maxaabiistiina laga hayay in yar mooyaane badankoodii waa la tallaabiyey. Waxay ku sugan yihiin Garowe. Dabalo fiirsada hadalkayga, waxay ku sugan yihiin Garoowe. Garowaa loo gudbiyey, Laascaano waa laga kaxiyey, in yaroo kooban oo dhaawac ah ayaa lagu reebay, sida dadka loo mara habaabiyo loo yidhaahdo Laascaana lagu hayaa. Laakiinse waxaad maankiina ku haysaan, markay ogaadeen in Somaliland ee waxaan oo dhan cagta marinayso, waxay yidhaahdeen nimanka maxaabiista ah inta hadhow toona nalaga furan, waqti xaadirkan aynu u gudbino Garowe. Sidaa darteed bay Garowe ugu gudbiyeen. Laakiinse waxaynu ka rabnaa ciidanku, taas waa tan shacabkan u sheegaya, ciidanka waxaynu ka rabnaa kaad qabataan in aad nolol lagu sii dayn.
Kan dhaawaca ah inaad dhaawactirtaan waa waxay ayagu sameeyeen. Marka waxa qofku wuxuu kugu sameeyo unbaa lagu sameeyaa, wuxuu kugu sameeyo unbaa lagu sameeyaa. Dhooritaan wax la yidhaahdo ma jiro. Taa marka halkaasaan kaga gudbo, nimankan qorshaha weyn ee degayn baa inii sheegi. Dhammaan shacabka reer Somaliland, bari ilaa maa galbeed, mujaahidkii weynaa Jaamac Cabdi Bootaan qorshe ay u degeen waxa weeye nimankan marka cagta la mariyo in asagana ay nafta dhaafiyaan. Waa ayaga qorshaha meel u yaallo weeyaan. Laakiinse hadduu nool yahana dib buu ugu soo laaban xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Hadday tallaabo ka qaadaan ay dilaan, waa sida qorshahooda uu yahana. Waxaynu rabnaa inuu noqdo mujaahidkii garaadada looga aaray. Bal u fiirsada hadalkayga. Annagana haddaynu nahay shacabka Burco iyo Hargeysa iyo Booramana, taalaan ugu dhisanaa waa mujaahid. Hadday dilaanna waa sida ayaga qorshaha ay ku wataan. Garaadada u maqan, cidda loogu aarayo waa garaadada, cid kale walaahi bilaahi talla inaan looga aarayn. Waxaan leeyahay huganay reer Somaliland, waxaad u barateen inaad reer reer u kala dhigtaan. Reer hebelow annaga nima rabno, reer hebelow annaga nima rabno, reer hebel annaga nima rabno. Sheekadaas waa la fahmay. Idinkana magac hugan iyo daaroodiisan baad ku socotaan, annagana waxaad rabtaan in aad qabiil qabiil noo kala saartaan. Waa habeenkii xali tegay. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nin kastoo hal naaskeeda gaara, waxaynu naga rabnaa idinkoo caawinaya ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland in aad Garawa soo taawataan. Waana mid naga go'an, naftaynu u huraynaa, dhaqaalaynu ku bixinaynaa. Cidda caana kaga daadanaysa baynu arkaynaa. Waxaan leeyahay isku duubnida bakdinta ee iminka ay futada xaarka saa ugu sii daynayaan ayay ka mid tahay isku duubnidu. Isma aynan lahayn reer Somaliland baa israacaya oo waxay islahaayeen kan waa sacii madoobaa cun, kan waa sacii caddaayo cun, kan waa sacii casaayo cun. Xaashaa lilah, waana lisla fahmay arrinkaa. Marka ugu dambayn waxaynu leenahay huganta iyo argagixisada iyo nimanka daaroodismka halkaa ku yimid, annagu ma baahnay calaacal. Kuwa aad haysataan haddaad dishaan iyo haddaad sii daysaanna, horena waan u sheegay, haddaad dishaana waa ahlu janno. Kuwii hore waddaday mareen bay marayaan. Bal u fiirso. Laakiinse waxaan wacad ku marnay oo Ilaahayna nagu og yahay, taariikh lama ilaabaan ah ee bugaagta Soomaalida lagu qoro ayay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland nii qorayaan. Marka khiyaarta waxaan leeyahay meel kasta ay joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.